Magaalada Badweyn oo qiyaastii 8 kilomitir u jirta magaalada Oog ayaa waxaa ka dhacday geeri naxdin leh maalintii shalay, kadib markii uu liqay ceelka Badweyn hal qof oo ka mida dadka ka codaynayay magaalada Badweyn. Telefishanka Bulsha TV oo waraysi uu siiyey mid ka mida guddida kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, islamarkaana ku sugnaa goobtaas.
Waxaan ahaa xubintii kambeynka gobolka ugu qorayd Saraar magaaladan. Markii dhallinyaradaasi gaadhiga ka soo degeen, waxay u soo yaaceen xagga ceelka. Aniguna waan soo orda, waan ka soo daba cararo, waan ka celiyey, waan ka saaray. Markay cabaaraan ka saaray kadib ee aan kaxeeyey, magaaladii dib u galeen baan yaro noqday. Anoo sii socdaa goor ay soo daba mareen mooyaane waxaan maqlay qaylo. Dabadeedna waan soo orday, inankaas oo ku dhacay oo biyo yaroo iska fudud moodaya oo laga soo saaray oo baanu u soo gaadhay. Waa ka matajay, waa aniga iyo niman kaloo gurmadi. Dhakhaatiiri meeshaa ma joogin, goob caafimaad ma leh, dhakhtar ma lahayn, wax kale ma joogin. Waxay nagu qabsatay annagayagii. Waxay noqotay inaannu ka matajinno biyihii. Markii aanu afar, shan, lix goor ka matajinnay baanu saarnay, waa la cararay, cayna baanu la tagnay, kii baanu galnay. Markii sidaanu u dhignayba inankaa naftu ka baxday. Ilaahay raajicuun leeyahay, Ilaahay samiriye iimaan, walaal gacal iyo Ilaahay ha kaa siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo.
Sidoo kale waxaanu kula kulannay magaalada Badweyn aabbaha dhalay wiilka geerida naxdinta leh ku timi, Jaamac Bilo Cilmi.
Inanka ninkii dhalay baan ahay. Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baana qaatay. Ilaahay baana wax bixiya, Ilaahay baana wax qaata. Samir markii lay soo sheegay geerida, anigu Burcaan joogay. Saddex iyaaloo aan dhalay baan isu soo daray, baabuurtii baan soo saaray, anigu waan ka dambeeyey. Casarkii baa lay soo sheegay, isla markaaba samir baa qaatay. Waayeelka iyo waxgaradka iyo dadka tacsida loogu yimina, tacsidana waan ka guddoontay.
Ugu dambayntii waxaa tacsi tiiraanyeeleh u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka gobolka Saraar. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Nimi tacsidaasaan isugu wada nimi, reerkii baanu u nimi. Sida la sheegay, ceelkaasuu ku dhintay inankaasu oo waa galay. Kuwii ka horreeyey ee la sheegayay hadda kalka laga sheegay ee laleeyahy waa 19 iyo taariikhdaas oo isdaba jooga, kuwa sii fog ma ahayn, cidina ma sheegta ee waa markay dhinto baa la aasaa. Sidii kale eriyada tan gobolkan Saraar wax dhibaato ah oo inanka aan ahayn oo dhegidiidaya oo weyn ma hayno. Ilaahay baan u mahadnaqanaa sida ay Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta foodkaas uu nabad u yahay.
Ha u naxariisto reerkana, samariye imaan Ilaahay ha ka siiyo, annagana iyo annagaba Ilahay ha samariye imaan Ilahay naga siiyo. Tacsidaasaanu u nimi. Inankuna wuxuu ku dhacay ceelkaa Badweyn. Waxaa la yidhi haddeerto caaqilkii iminka meesha dejiyey dadka ee magaalada dejiye u weynaa waa kii 19aad buu yidhi.
Waxaa jirtay nin geel soo arooriyey isagiyo inankiisii. Labadii ninba ceelkii bay ku dhinteen. Geeliba wax dhaqaasho waata la waayay. Labadiiba halkiibuu ku laqay. Dadkaas wuxuu moodayaa ceelkan ceel yar oo isagona halka kan saxbada iska dardaro ku qabayso oo dabadeedna magnad iyo wuxuu leeyahay mooye qofkii waa qaadanaya.
Yaasiin Baaldahab, Bulsha TV, magaalada Badweyn.